Dhul Daaroodaa joognaa, dhul Daarood ayaa joognaa. Busaarad ayaana haysa, gobnimo ma ahan. Reer Puntland, khaasatan reer Garowe, waxaa leeyahay fanaanadii aan Xamar kaga imid ayaa weli wataa. Sidaas xaq baa dhammaantii loo share gareeyo. Keliya halkan waxaa kaga mahad celinayaa wariye Nuux Muuse Bujeed oo asaga oo ah wariyaha VOA da oo garab istaag noo sameeyey, iyo wasiirkii oo hoteelkii cunada naga bixiyey. War aaway ganacsatadii? Aaway dadkii waaweynaa ee reer Garowe? Xitaa Madaxweyne Deni shaagtadiisa waa la-ay. 1700 kilomitir ayaa kaga soo safray inaa arko Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa halkaa bax kaga dirayaa barotokoolka Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inay fariinteeda kasoo jawaabaan oo dhayladeedii iyo shaaftadeedii meel la saaro. Marka waxaa leeyahay mudane Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, amba bixinteenii iyo dhayladeenii iyo shaaftadeenna aday ku saaran tahay. Garowe adaa kuu joognaa. Ilaa Deni aa ka arka Garowe kama tegaaye. Xalina ma hurdin. Waxaa leeyahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni fariinteeda waa inuu kasoo jawaab. Sidoo kale baarlamaanka xildhibaanada ku jiro ee aniga i taageera ee reer Puntland ah, waxaa leeyahay aad iyo aada u mahadsantay. Baliis xildhibaanow, u share garay Saciid Cabdulaahi Deni. Catooshara busaaradaa haysto, dhaylo ma haysto. Taageero Deni waa ku dheh, u sheega shaaftadiisa iyo dhayladiisa meel in la saaro. Waxaa leeyahay dadka reer Garowe, ganacsatada, mas-uuliyiinta, dhalinyarada, haweenka, waa dad gob ah, waa dad nasab ah, laakiin ilaa iyo hadda waa fahmi la-ah. Ma caleemasaarkiiya ku mashquuleen? Ma qawowgiyaa ka batay? Ma malaagiyaa ka batay? Waa la ah. Marka Xamar haddii aa ku laabta anigoo sideedii ah oo shaatigii carwadaaniya ka soo qaato wata, taasi ma aan wax wanaagsan. Marka Xamar haddaa ku laabto shaaftakee dadkii dhow, waxaa leedhaha war Catoosho haddaa Puntland ka imaada, sidaa maxay ta? Taasina waxay sharaf xumo u tahay dadweynaha reer Puntland. Waxaa rajaynayaa inay fariinta ka soo jawaabaan. Haddii buusitaa uu jiray, haddii shaafta la'aan ay jirin, haddii qabow uu idinku dhici, waxaa idin leeyahay walaalayaal, hala ii soo jawaabo, fariinteeda hala gaarsiiyo reer Garowe. Anigoo dhul Daaro jooga in busaarad aad sheegtay, taasi waa subcad xumo. Waxaa idiin sheegaya dhammaantii inaa i garab istaagtaan oo isoo dhaweysaan, ganacsatada, madaxda, maamulka iyo dhalinyarada, haweenka, qof walboo reer Puntland ah, khaasatan reer Garowe. Waxaa leeyahay baliis Baaba Catooshare wuxuu sugayaa waa jawaabtiina. Marka u horeysa waaye oo aan imaado Puntland, khaasatan Garowe, waxaa leeyahay walaalayaalo, waa Baaba Catooshare marka uu Xamar tagaayo muxuu leeyahay? Busaarada ayaa Gaalkacaya aan iraada Garowaa ka imid, busaarada ayaa Puntlandaa ka imid. Taasi waa qalad. Waxaana rajaynayaa wasiirka dhayladiisa in meel la saaro. Shaaftada iyo dhaylada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Garowe, waxaa rabaa wasiirka Xamar markuu joogo waa u kala kacsaneed, dhayluu cunaaye, shaaftuu helaaye, magaalada u kala xirneed. Markaa laabanaya, ma waxaa rabti inaad dhaho Puntland mar damba ma aada inaad dhaha? Ma rabti? Waa maya. Idinka ayaa wanaag samaynaysa. Aniga waa maqli jira Daaroodku waa dad wanaagsan, waa dad gob ah, waa dad martisoor ku wanaagsan, waa dad soo dhawey ku wanaagsan. Marka arrintaas oo ah Daaroodka inay gob yihiin, dad martisoorkii soo dhaweed ku wanaagsan, waa maqli jira, dhegta lee ka maqli jiray. Taas inaa arko oo ficilkeeda aan arka ayaa rabaa, oo soo dhaweyntii, martisoorkii iyo dadnimadii iyo shaaftadii iyo dhayladii aa meel saartaan. Oo ugu dambeyntii waa Baabacatoosharoo idin leh Garawaa jooga, busaaradaa i hayso. Aabi Daaroodkii Garowe? Aabi dadkii Garowe ee u kala kacsaneed?